Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa la filayaa inay caawa yeeshaan kulan foolka foola kadib kala fogaansho siyaasadeed oo soo kala dhex galay muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay Geeska Afrika u xaqiijiyeen ilo xogogaale. Kulankan ayaa waxaa kasoo shaqeeyey siyaasiyiin iyo odayaal isxilqaamiyey oo dejiyey dareen ka dhashay dacwad ka dhana gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo maxkamadda loo gudbiyey. Odayaasha ayaa toddobaadkii hore waxay yeesheen kulan ay kaga arrinsadeen dareenada ka dhashay dacwaddaasi oo sababi gaadhay xiisad, waxaanay wadajir uga howlgaleen in xaaladda la dejiyo lana joojiyay dacwadda oo ay qoyska madaxweyne Biixi wadeen, kadib markii uu gudoomiye Faysal Cali Waraabe u jeediyey eedeymo kala duwan. Waxaanay waxgaradkaasi intii uu gudoomiye Faysal dibadda ku maqnaa kulan la yeesheen madaxweyne Biixi, waxaanay kulamadaasi keeneen in caawa laysku geeyo hogaamiye Biixi iyo sidoo kale gudoomiye Faysal oo la filaya inay kulankaasi iskaga laab xadhaan is-afgaranwaaga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulankan ayaa kusoo beegmayay iyadoo magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga UCID oo si kulul u cambaariyey hogaanka dalka oo uu eedo kala duwanna u jeediyey. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa loo dhegtaagayaa natiijada kasoo bixi doonta, waxaanay u dhowdahay in labada hogaamiye siyaasadeed kulankaasi caawa iskaga cafiyaan qardaafooyinka soo kala dhexgalay muddooyinkii ugu dambeeyey.